Faysal Cabdi Bootaan iyo wixii looga yimi waxbaa qarxaya. Wax weli isweydiiya miyaa aragteen? Madaxweynihiina dhan ee qaranka idin horyimi wuxuu idinku yidhi Puntland waana weerarnaa, Puntland waana weerarnaa, Puntland. Kelmaddaasuu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma oranin. Kelmad kale uu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma oranin. Puntland iyo cadowga soo weeraray oo cadowga Somaliland soo weeraray, waayo waa adiga Dhulbahanta yuu ahaa? Somaliland buu haaye. Cabdirasaaq yuu ahaa? Miyaanu Somaliland ahayn? Muuse yuu ka soo baxay? Miyaan codka ayna Dhulbahanta siin? Miyaan codka aanu Laascaanood aanu inankaan joogin? Miyaanu xafladeeda furaynin? Madaxweyne keliya u hoydee seexdayna yuu ahaa? Siiraan yuu ahaa kii seexdayna? Yay ahaayeen Dhulbahante? Waa niman reer waqooyi oo Somaliland intay ka mid ahaayeen. Markii run la doonayay, markii dambe waxaa la yidhi dalka soo burburi, ciidamada qaranka soo jebi, dabeetana bahasha Soomaaliyaynu ka dhigaynaa. Waana mashruucana waxaa soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo ninka lagu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda waxba ha qabsanina. Car intuu Nuux Taani la soo taago, waa janankii ciidanke. Car ciidamada waxa Faysal Cabdi Bootaan looga yimi ee ninkii reer Caynaashe la soo baxsaday iyo Delab Culay, Delab Culay iyo ninka Dacawo la yidhaha, korneylkii reer Caynaashe, iyo ninka Cali Siciid, 63-ka gaadhiyay la soo baxsadeen saddexdaa nin ee Garxajis ee labada habeen iyo labada maalmood bay maqnaayeen. 2 habeen iyo 2 maalmood bay maqnaayeen. Waxay ahaayeen xerada ku xigta Faysal Cabdi Bootaan. Looma sheegin iyaga in la soo baxayo. Ciidamada waxaa laga soo saaray un meesha lagu yidhaahdo Gooja Caduma laga soo saaray. Amarkana madaxweynaha bixinayey iyo jananka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigiga, wixii ku xiga iyo militariga ciidanka. Weli miyaa laydiin sheegay? Ummadda Somaliland baa tiinay, inamaa dhintuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qabtuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qaqabtuun baa laydinku yidhi, 10 gaadhina waa lala hadhuun baa laydinku yidhi. Si ay u jabeen miyaa laydiin sheegay? Miyaa se ogtihiin yaa marka la doonayo qaran in la dumiyo in ciidamada qaranka la jabiyo maydaan ogeyn oo dagaal un la iska geliyo uno ummad reer Laascaanood unbaa dagaal la gelinaya, subaa la qaxinaya. Qofku markuu doonayo inuu dowladda burburiyo xagga ciidamada ayuunbaa laga soo galaa. Bal idinkuma qiyaasa oo anigana i eega hadalkayga, idinkuna fikraddiinna eega oo miyaa laydin hor keenay weli janankii ciidanka watay waxaa ciidanka jabiyey? Miyaa laydin hor keenay Somaliland? Waa maya. Hooyooyinka inamadooda ku jiraan qarankow ee dhinteenow ama la hayow, miyaa laydiin sheegay wixii sababay? Haddaad iminka laamidaa seexato, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi isbasri aan ku bariye. Soomaalida ku mahmahda isbasri aan ku bariye. Anuu markan ogaaday in dalkan la duminayo waa markii aan uguma taag waayo, war dagaalka ka daaya Laascaano, war Laascaano dagaalka ka daaye, war waa Cabdirasaaq reerkoodii guriga baarlamaan ku fadhiyaaye, waar ka daaya Laascaanood ina Cabaashow, waar ka daaya Muusow. Waa mashruuc la soo wada qaatay unbay ahayd, mashruuc lasoo wada qaatay ayuunbay haydo, waa la iswada ogi. Carbal qof kastoo reer Somaliland joogow, carbal dowladdu hayda hor keento janankii ciidanka oo ka sheekeynaya ciidanku siduu u jabay. Ma dhici karto, ma dhici karto inay layda hor keeno, waayo ninkan layda hor keenayaa Nuuxtani wuu isdifaacayaayo ciddii amarka seegtay buu sheegaya, inankahina wuu isdifaacayaayo ciddii soo amartay buu sheegaya. Waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Barre. Ninkii la odhan jiray waaba la eriyey. Ninkii kalena waaba la hayaa. Wixii kalena Ilaahay baa la soo baxsaday, wixii la qabtayna Ilaahay baa qabtay, wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Laakiin maxaa dilay? Talaxumaan baa dishayoo ciidamada qaranka ayay dowladdu jabinaysay soo rartay. Isweydii adigu, caqli baad leedahay. Soo dumi baa la yidhi Somaliland, Muuse Biixi soo dumi baa lagu yidhi meeshan. Dhulbahante waxaa la yidhi gal, waxaa la yidhi gantaallada la dhac, waxaa la yidhi madafyada. Ma waxaad aragtay madaxweynaha Siinaanyo Laascaanood la dhacaya madaafiici? Weligin miya aragteen?
Xukuumaddan mooye xukuumad kale miya aragteen? Daahir Riyaale intuu madaxfiix jiitay Laascaanood la dhacaya ama Buuhoodle la dhacaya ama Warsangeli la dhacaya miyaa aragteen? Shifiishi meesha maxaa ku jira markaa? Adigu maad isweydiisid, adigu maad isweydiisid? Ilan geelaan loo heestaa garanayo heestiisii. Adigu miyaad bilaadan ahayn? Halkuu geelu heestiisa ka garanayo, adigu miyaad qof bila'aadana ahayn oo insaana oo fikira oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya? Dee anu imika waxa xun iyo waxa san waa kala garanaya, saaxib. Waayo markaan ku idhaahdo war sulaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan iyo karaame iyo cisi, miyaanan hadal wanaagsan ka odhan? Ilan qof bilaadana baa tahay. Markaan se doonayo een doonayo inaan wax xumeeyo, yaa Balligubadlun baan weeraraya een madaxweyne ahay. Dabeedna Balligubadlun baan madaafiic la dhacaya, gow gow gow, waa argagixiso, Arab oo dhan baa argagixisaa, gow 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 gow, ujeedaan leh. Markaa shacabo waxa isweydiisaan oo dhammaantiinba isweydiisaan oo hooyooyinka joogaa isweydiiyaan oo beelaha yaallaa isweydiiyaan oo ummadda taallaa isweydiisaa, dadku waa iyo waa adoo kale, adigu madfac in lagula dhaca miyaad jeclay? Maya. Shacabka Laascaanoodna miyaad jeclay in madfac la dhaco? Maya. Qof jecel idinkuma jiraba, anaaba ogba shacabka in Laascaanood la weeraraba, dowladi weerartaba oy madaafiicda dhacdaba mabaydaan jeclayn. Laakiinse dowladdu muraad bay wadatay. Madaxweynuhuyo saxeex buu soo qaatayoo kontraad buu soo qaatayoo meeshuu duminayayoo Dhulbaantu ayuu Somalilandta nacsiinayay, wayna u suurto gashay, wuu nacsiiyey. Imakana idinkaa laydin doonayaa in dagaal laydin geliyo. Haddaba kuwa jooga Ceerigaabow, kuwa jooga Gambo Yarow, kuwa jooga Balaayo Kalow, kuwa kale beelaha deganow, idinkaa iminkana laydin doonaya bahalkii in laga dhigo yaa ciidan beeleed in laga dhigaa unbuu doonaya. Sidaasayna ugu badisaa xukuumadda maanta joogta weeye ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse, madaxweyne ka-xogeenkana uu ka yahay Saylici. Wax kaloo u suurto gelayaan jirin haddayna dagaal sokeeyo kala ridin oo dhexe oyna meeshii ka dhigin intay dadkii waa layna soo weeraray, Muusena waa dhacay, balaayaa dhacday. Eeg, waa marka dowladda kaaga sheekaynayo. Laakiin anigu reer Isaaq laydhaa oo u tashaday Dhulbahante ma ogeyn, meel ay ku tashadeen ma ogeyn. Reer Samaroon laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Qabiilo Somaliland laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Habar Jeclo u tashatay Dhulbahantana anigu ma ogeyn, iyo Warsangeli ma ogeyn. Waxaan ogahay uun xukuumad weerartay dadkii madaxweynaha u ahayd. Waa bartu waxaani ka dhacay. Tii markay soo afgodayna waxay imanka ku hamiyayaan oo ay doonayaan inay Ceerigaabo ka dhigaan tii ka dhacday Laascaanood oo kale. Marka beelaha degan Laas Ceerigaabo halkan baaq baan uga soo faraya: war geeshiinu ha wada daaqaan, war carruurtiinu iskuulka ha idiin tagto, waana ka yeeleen inuu xutaani dagaalku wado iyo mashruuca bar buu qaatay, waana ka yeelin waa janankii dhammaaya ciidankii. Waxaa weydiisaan markuu idin weydiiye wax, xaggeed Faysal Cabdi Bootaan kaga timi? Ciidamada badhna waad soo rartay, badhna waad ka timiye, xaggeebaad kaga timi? Oo ummadda shacabka la soo hortaago, lama soo hortaagi karo. In adeerkii buu fashilinayaa Muuse haddii la soo hortaago, isaguna lagu isdifaacayaa. Ma nin baa ceeb qaatay baa lagu yidhi iyo dembi aanu lahayn, isagana waa la amrayo, waa laga sareeyey. Dabeete isaguna Muusuu sheegayaa iyo ina Kaahin buu sheegayaa, qaar kaluu sheegayaa, wasaaraddii gaashaandhiguu sheegayaa. Dabeetana iska shuuri baa la yidhi, kollaa Ceerigaabo tag oo Ceerigaabo dagaal ka soo rid oo isku dir Naaleeye Axmedka iyo Warsangeliga yaalla iyo Muuse Ismaaciilka dab soo geli baa la yidhi xaggaana, si ay Garxajkuna dagaalka u galaan. Annagana dee marka la yidhaa Muuse Ismaaciil baa la weeraray, Dhulbahanto iyo Hartiyo, eena la yidhaahdo Sacad Yoonis baa la weeraray, eena la yidhaahdo Muuse Caraa la weeraray, kaayaga Ood Weyne jooga iyo ka Salaxlay jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Rabase jooga iyo ka Abakor joogaba, Nacalaba goor aanu nimiba Ceere Galaba onaan garanaynba, garan mayna dee niman Garxajis baanu nayo. Dee waanu u soo gurmanaynaa. Haddaa Muuse Xaraa ma Muuse Ismaaciil baanu ku eegaynaa Harti oo idigoo soo weeraray baanu ku eegaynaa? Ma naaga naaga dhalay baa namoodaysaa? Ma idigoo Hartiyo wada socda oo Ceerigaabo soo weeraray ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa, oonu Sacad Yuunus ku eegaynaa, oo bahalkii beela noqday oo ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa? Markaasaanu dagaalka soo gelayna. Ma been baanu idiin sheegayna? Marka anaga Garxajis baa lahayaa. Anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, mama warwareegno, ummadana ma wareejino. Marka maxaa lagu soo baaqayaa? War tani ilaa ay gubto Somaliland mashruuc bay soo qaadatayo, ilaa ay beel kastaba isku dirto ma tegaysay. Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, waxay waddaha maqlina, su-aal la weydiiya uun xukuumadda gebigeedaba. Car su-aal keliya weydiiya inay idinka carari waayaan. Car madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, car waxa weydiisaanuun ciidamada qaranka eed Gooja Cadde ka soo rartay habeenkii badh, Faysal Cabdi Bootanna aanad u sheegin, Canjeex ninka la yidhahna aanad u sheegin, Dacawo ninka la yidhaha aanad u sheegin, Dalab Culay ninka la yidhaha aanad u sheegin. Waa kooxo dhan, badhna aad u soo rartay, badhna aad ka timi. Noo sheeg, car ku dheh. Bal madaxweynaha weydiiya, kuma sheegi karo. Bal jaranka ciidanka weydiiya, juuq ma odhan karo. Bal wasiirka arrimaha gudaha weydiiya, juuq ma odhan karoba. Waa sheeko taxan Ismaaciil Cumar Geelle ka soo shaqeeyey, uu ka soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka soo shaqeeyey Muuse Biixi, oo laysla ogaa dalna marka la duminayo ee qaran la duminayo ciidamada qarankaa la jabiyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankaa dagaal la geliyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankumaa Dhulbahanta la yidhaha gala, maati iyo carruur maa la yidhaha gala. Marka in weerarna lama qaado, Gooja Cadde lagama baxo,